Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbaad naga daawanaysa, si walba aad naga maqashaan. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaab aad ka daawataan warbixino, waraysiyo, barnaamijyo quseeya saddexda xero qaxooti Kaakuma, guud ahaanba caalamka. Iminkana waa xubintii sboortiga channelka Faaliyaha Dhadhaab. Ciyaarihii kubadda cagta ahaa ee in muddaha ka socday garoonka kubadda cagta Olympic, islamarkaana loo qabtay 18-ka kooxood ee senior teams ama kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan xeradan qaxootiga Dhagaxley, ayaa meel gabagaba maraya. Waxaana kooxaha Almansuur, Iftiin City, Naftaaquri iyo Banaadir ayaa iyaguna markaa isugu soo wada baxay semifinalka ciyaarahaasi. Shalay galab unbay ahayd markii kooxda Almansuur, Iftiin City ay garoonka Olympic fooda isu dareen. Daawadayaashii ebed ugu tirada badnaana ayaa shalay galab ciyaartaasi u dhexaysay Almansuur iyo Iftiin City markaa usoo daawasho tegay, iyagoo jeclaystay in aan looga sheekayn kulankaasi wax uu ku dhammaado. Qaybtii hore ciyaartii shalay ee Almansuur, Iftiin City ayaa barbaro 0-0 ahaa markaa ku kala dhastay labada kooxood. Qaybtii dambena ee ciyaarta markay isku soo laabteen labada kooxoodba ayaa gool cajiib ahaa oo darba ahayd ay la yimaadeen ciyaartooyda kooxda Iftiin City, waxaana u saxiixay ciyaaryahanka weerarka kaga ciyaara kooxda Iftiin City. Balse daqiiqadii yar kadib ciyaaryahanka ugu da'da yar kooxda Almansuur ayaa goolka barbardhaca markaa u saxiixay kooxdiisa Almansuur. Ugu dambeyntiina ciyaarta ayaa 1-1 markaa kusoo idlaatay, waxaana labada kooxoodba loo dhigay rigoorooyin. Ugu dambeyntiina kooxda Almansuur waxaa rigooradii ugu dambeysay ka khasaariyay ciyaaryahanka lagu naanayso Maqaari. Sidaana waxaa finalka ku aaday kooxda Iftiin City. Channelka Faaliyaha Dhadhaab ayaana waraysi meelo badan taabanaya la yeeshay kabtanka kooxda Iftiin City, ninka lagu magacaabo Anwar, iyo goolhayaha isla kooxda Iftiin City. Galabta oo Isniin ahaydna waxaa iyana isla garoonka Olympic ciyaar semifinal ah ku wada yeeshay kooxaha loolanka isboortiga uu kala dhexeeyo Naftaaquur iyo Banaadir. Ciyaarta oo ahayd mid bahda isboortigu ay aad u hadalhayeen, islamarkaana galabta ay kumanaan dadweyne usoo daawasho tegay amaba ay usoo daawasho tageen, ayaa qaybtii hore ciyaarta labada kooxoodba ay ku wada nasteen barbaro 0-0. Halftimekii dambena markii la isku soo laabtay wax goolal ama aysan kala dhalin labada kooxoodba ee Naftaaquur iyo Banaadir. Inkastoo labada kooxoodba ciyaar aad u wanaagsan islamarkaana daawadayaashu ay la riyaaqeen ay soo bandhigeen, haddana waa ay u suurtageli weysay labada kooxoodba in midkood uu saddexda dhibcood ku qaato ama uu ku qaato anraade 90-ka daqiiqo ee loogu talagalay ciyaarta. Balse rigoorooyin dabadheeraaday ayay ku kala baxeen labada kooxood. Ugu dambeyntiina wiilasha uu layliyo Axmed Sheequna ee kooxda Naftaaquur ayaa usoo gudubtay finalka Jimcaha soo socda, hadduu Allah awoodi lahi raali ka idmo, hadduu Allah awoodi lahi raali ka noqdo anraade, ayayna kooxda Iftiin City iyo Naftaaquur ay kulanka finalka ku wada ciyaari doonaan garoonka Olympic. Si aan la wada soconno, kulankaasi waa kulan aad u xasaasi ah, islamarkaana maalinimada Jimcaha ee fooda nagu soo haysa, maalmo quran ay ka harsan yihiin, ayaa kulankaasi finalka la wada ciyaari doonaa, sidii channelka Faaliyaha Dhadhaab uu xaqiijiyey gudoomiyaha guud isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxli, Dr Maxamed Xuur, xilli galabta aynu ka wareysanay aan raadi xilli galabta aynu wax ka weydiinay waqtiga la qabanayo kulanka finalka. Wuxuuna noo xaqiijiyey in finalku uu dhici doono maalinimada Jimcaha ah. Sidaa darteed waxaan bulshaweynta aan la socodsiinaynaa in maalinka Jimcaha ama galabnimada Jimcaha ay usoo diyaargaroowaan ciyaartaasi u dhexeysa labada kooxood ee Naftaaquur iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Iftiin City. Labadan kooxood waa laba kooxood oo magac ku leh xeradan qaxootiga Dhagaxley, isla markaana taariikh weyn ama fac weyn ku leh xeradan qaxootiga ee Dhagaxley. Sidaan la soconno, kooxaha iminka ka haray loolanka islamarkaana loo badinayay in ay finalka soo tigsaan waxaa ka mid ah Almansuur, Atlantic, Labasigaale, Olympic, Inyanyo Boys iyo sidoo kale kooxo aad u tiro badan, balse ma aysan noqon. Kooxo aad u tiro badan oo magac ku leh xeradan qaxootiga Dhagaxley qaarkood sida Almansuur, Atlantic, Labasigaale, Olympic, Yanyo Boys iyo kooxo kaloo aad u tiro badan ay dadweynuhu islahaayeen waa ay imaan karayaan finalka, haddana taasi ma aysan dhicin oo labada kooxood ee Naftaaquur iyo sidoo kale kooxda Iftiin City ayaa hadallada beeniyey oo yiri annaga ayaa finalka isugu soo wada harnay. Maalinimada Jimcaha, hadduu Allah awoodali raalli ka noqdo, ayay labadani kooxood garoonka kubadda cagta ee Olympic ay ku wada ciyaari doonaan ciyaaro in muddaa ka socday garoonkaasi, islamarkaana waqti badan la geliyey, iyadoona daawadayaal aad u tiro badan galab waliba ay ciyaartaasi usoo daawasho tegayeen. Shalay galab Iftiin City intaysan badin ka hor oo ciyaartu aysan bilaaban, waxaa garoonka lagu arkayey Rugcadaagii hore ee kooxda kubadda cagta Iftiin City, ninka lagu magacaabo Urur, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen ayaa qayb ka ahaa oo iyagu markaa garoonka lasoo shirtagay ciyaartooy da'yar. Sidoo kale tababaraha isna waxaa qayb ka ah Xasan ayaa isna qayb ka ahaa oo isagu ahaa ninkii markaa guwaaminayay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Iftiin City. Ha ka reebin rugcadaaga weyn isagana Saciid ayaa isna qayb ka ah kooxda kubadda cagta Iftiin City. Waxaynu ogsoonnahay in kooxda kubadda cagta Iftiin City ay dhan walba ay ka dhisan tahay, iyadoona sidoo kale kooxda Naftaaquurna aysan iyadu aysan yaraysan. Balse natiijada ciyaartaasi maalinimada Jimcaha ay fooda nagu soo haysa ayaynu markaa aynu arki doonaa labada kooxood waxa ay ku kala baxaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa farda laysku hayo layskuma faanshee, fagaaraha laysugu keenaa. Haddaba maalinimada Jimcaha waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha bahda xiiseysa daawashada ciyaarta kubadda cagta in maalinimada Jimcaha garoonkaasi kubadda cagta ee Olympic finalka ay ku wada ciyaari doonaan labada kooxood ee ruucadaaga ah, taariikhdana ku leh isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley ee kala ah Iftiin City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Naftaaquur. Waxaana arrinkaa inoo xaqiijiyay in maalinimada Jimcaha finalka la ciyaari doono Dr Maxamed Xuur oo ah gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Ciyaarta markay soo idlaatay kadib galabta waa Naftaaquura markay penaltiga ama rigoorooyinka ay ku badisay, waxaan waraysi dheer aynu la yeelanay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Naftaaquura, inta badan janalka Faaliyaha Dhadhaabna kasoo muuqda, Axmed Sheekhuna. Dareenkiisa ayuu ka warbixiyey iyo kooxda sugaysa ee Iftiin City. Cabdiraxmaan Jaale Xasan, xubinta isboortiga, janalka Faaliyaha Dhadhaab.